Xaafaddan guryo badan baa ku yaalla. Guryahaasi waxaa la odhanaya gurigii hebel, gurigii hebel, gurigii hebel, laakiin masaajidka waxaa la odhanaya guriga Ilaahay, guriga hebel la odhan maayo. Taasi waxay ka dhigan tahay qof walba gurigiisa waa ilaashadaa, waa daryeeshaa, wuu ka warhayaa, ma u baahna in loo sheego la yidhahdo gurigaaga hagaajiso ama ma sugayo. Laakiin masaajidka maadaama danta guud uu yahay, cidda iskalena ay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa mu'miniinta aana loogu talagalay inay ku cibaadaystaan, isaga ku weyneeyaan, makaanada uu leeyahay guryaha oo dhan isagaa ugu sharaf badan wey. Marka waxaa guryaha halka ku yaalla oo dhan isagaa ugu sharaf badan. Mar hadday sidaa tahay, meeqaamkiisa iyo mudnaantiisa waa inaynu siinaa ee uu qalbigeenna ku weynaadaa. Sida aayadda uu sheekh akhrinayay Ilaahay uu ku leeyahay, waxaa masaajidka soo camira oo soo gala amaba dhisa ee daryeela waa cidda Ilaahay rumaysay subxaana wa tacala oo iimaan leh. Kuwaas aayadda marka weliba waxaa ugu dambeeya, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin baa Ilahay leeyahay. Kuwaasaa mudan inay, waxaa xaqa kuwaas inay hanuunsan yihiin baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka qofka waxaa lagu yaqaanaa, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, in Ilaahay shacaa'irtiisa iyo macaalimta diinta sida masaajidda iyo inaad weynayso ood ixtiraamto waxay ka mid tahay Alla ka cabsiga iyo waxa weeyaan Ilaahay inuu kugu weyn yahay bay ku tusinaysaa wey. Marka walaalayaal, masaajidkan waa meel aakhiradeenna aynu ka beeranayno wey. Jannaynu u baahannahay, hadafkaynu u noolnahay o dhan waa janno inaynu helno, Ilaahay caabudno, aynu janno helno wey. Waa meesha ugu horraysa ee camalka aakhiro laga guranayo wey, ee beertaada aakhiro iyo guryahaaga aakhiro oo halka ka dhisanaysa wey. Markuu Ilaahay ammaanayey wuxuu yidhi, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Waa guryo Ilaahay dartii loo dhisay oo magaciisa lagu xusayo masaajiddu. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Waxaa gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay ugu tasbiixsado, Ilaahay ku caabudo oo ku cibaadaysta masaajidda rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami sala. Rag baa Ilaahay yidhi, rag adduunyada aan mashquulin, ganacsiga aan kaga mashquulin inay Ilaahay caabudaan. Ma garat? Marka raggaa Ilaahay ammaanay inaynu noqonaan la rabaa, ragga ka faa'iidaysta masaajidka oo camalkooda aakhiro ka diyaarsada inaynu noqonaan la rabaa, ee dadka waxa weeyaan quluubtooda ku xidhan tahay oo daryeesha oo waxa weeyaan ka wada qayb qaata nadaafadiisa, horumarintiisa inaynu noqonaa la rabaa, inaynu camirnaa la rabaa.